Bismillaah. Waxaa halkan lagu hayaa hawshii u dambeysay, waxa weeyaan imtixaankii tartanka loo gelaya deeqda waxbarasho farsamada. Toddoba fasal weeyi. Bara kastaa wuxuu haystaa fasalka au beri au maamulayo documentkiisi iyo shahaadadiisi oo sawirkii ku yaalo. Tusaale, waa liiskii kaasi. Kuwani waxa weeyaan waa sawirkii arday kasta, shahaadadiisa iyo sawirkaa la isugu eegayaa. Ardayga aan clear ahayn, waxa weeyaan aan sawirkaa isagu lahayn, imtixaankaa uma fadhiisanayo. Waxa weeyaan kaasaa lagu jagarayn, lala hor fadhiisanayo fasalka. Imtixaanka liiskoodiina waa kaa, imtixaankoodiina waa xidhan yahay, wasaaradda berri furasa. Sidaasuu xakamaruu ku yahay imtixaankaasi oo diyaar. Xafiiska imtixaanaadku u dhameeyey hawshiisii. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa si miyir qabta inay imtixaankooda uga shaqaystaan. Waxa qolada farsamadu way ka ardayda kale way ka hawl yaraayeen runtii, oo waxoogu dee practical buu badan yahay. Inta badan waxaad moodaa inay kalsooni ay ardaydaasi leeyihiin sidii aanu ku arki jiray. Marka iyaguna si miyir qabta oo iimaan qabta ha u shaqaystaan. Tartankaa xalaashaana kii Ilaahay ku siinayaa ha ku qaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.